UN embassyga loo soo gudbinayaa. Marka kiiskaagii waxay u gudbinayaan qolyahan la dhaho USRAP. DHS ayaa marka refugee interview waxa la dhaho kaa sameynaysa, ayaa laguu soo gudbinaya. So medical screening la maraya marka 3 to 4 days kadib flyaa tahay, Maraykana usoo socotaa, kadibna Maraykan ayaa usoo baxaysaa, Maraykan ayaad imaanaysaa. Waa hagaagsaan shalayba idin ballanqaaday. Shalay waxaan idin sheegay in sharaxaadda qodobkii ugu dambeeyey aan toos u geli doono, insha Allah. Marka su-aal ayaa soo laalaabatay. Su-aasha marka waxay tahay: sidee 2 sano, 3 sano, hal sano iyo bar ay u qaadataa processka qofka lagu keenayo Maraykanka haddii loo dacwoonayo? Dadka qaar waxay yidhaahdeen, "Shaaciyow, maxaa qaldan? Say wax u jiraan?" Okay, so dhib ma lahan. Waa adiga qof wax rabaa tahay, wax walba waxaad u baahan tahay like ilbriqsi in lagugu dhameeya u baahan tahay. Marka waa kuu sharaxayaa. Qaado ama ha qaadanin, aday ku taala, laakiin the reality ayaa sidaas ah. Sida Maraykanka u shaqeeyo ayaa sidaas ah. Marka aniga inaan kuu sheego bes ayaan leeyahay, laakiin qaadashada iyo diidmada adaa iskale. Diid ama qaado, laakiin sida saxda ah barnaamijka u socdo waxay tahay, horta qofka markuu qaxooti yahay, kama hadlayno xilliga kaarka uu qaatay, ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in horta qofkan uu qaxooti yahay. Number one, qaxooti markuu yahay, aan dhahno waa laguu soo dacwooday, group five lagugu dacwoonayaa, UNHCR informationkaaga soo gaartay. So horta waxaa ku xisaabtantaa UNHCR informationkaagi intuusan soo gaarin keiskaagii meelo badan ayuu marayaa. Horta taa ogo, number one. Markaan ku leeyahay 2 sano iska qaadataa, marmar way ka badan tahay, marmar way ka yaraataa. Markaan ku leeyahay marka halkaanaad ka fahmi doontaa. Kow, barnaamijkan waxaa halkan ka xareeyey qoyskaagii. Qoyskaagii markay xareeyeen, waxay u dirayaan Welcome Corps ay u dirayaan. Welcome Corps within aa lagu dhahay, fiiri, 2 bilood gudahood ayay kuugu soo jawaabayaan inuu soo gaaray iyo in kale. Sidoo kalena informationkaagii Welcome Corps waxay u dirayaan UNHCR ta. So ma adi keligaagaa laguu shaqeynayaa mise dad badanaa loo shaqeynayaa? Intaa horta ogow. Marka waqtiga meesha ku jiro halkaa waxay qaadanaysaa ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood inta UNHCR loo dirayo. UNHCR kiiska marka loo diro UNHCR, do you think UNHCR in keliga ay kuu shaqeynayso? Maya. UNHCR kiisas boqolaal kun oo kiisasa maalintii u imaado. Ma marka adaa lagaa soo xulanaya? Number one maa tahay? Ya se micnaha ma waxaad isku malaynaysaa inaad boqortooyada ka dhalatay? May, dadka la mid tahay, dadka ayaa la mid tahay. Kiiska UNHCR marka loo gudbiyo UNHCR, haddana dad badan baa kaa horeeya. Sida howsha ay u kala socotay u wadayaan, systemkooda ay ku soconayaan. Ma dhahayaan qofkan waa qaxooti, barnaamijha u socdo, qofkan waa asylum seeker, gadaal ha loo dhigo, qofkan five groupa loogu soo dacwooday, aan u boobsiino. Ma jirto. Systemkooda caadigay ku soconayaan. Kadib kiiskaagii ayagaa fiirinayo. Markay arkaan barnaamijkii uu soo gaaro, waa laguu yeerayaa, way kuu yeerayaan. Screening wax la dhaho, interviewgii koowaad ee is arigii koowaad UNHCR kula yeelanayso. UNHCR markay kula yeelato oo ay ku aragto oo ay ku xaqiijiso inaad magaaladii joogtid, family haddaad tahay ku xaqiijiso, haddaad caruur leedahay ku xaqiijiso, haddii single aad tahayna ku xaqiijiso, marka UNHCR kaa dhammaato, hal interview kugu filan oo UNHCR ah. Kadib UNHCR waxay war ku soo celinayaan Welcome Corps. Welcome Corpska marka war lagu soo celiyo oo dib loo soo celiyo warkii, waxaan la hayaa qofkii waan aragnay, waan helnay, howshiisa waa dhag. Kadibna UNHCR markay Welcome Corps ay war ku soo celiso, qolyihii Welcome Corps aday war kugu soo celinayaan. Waxay ku dhahayaan applicationkii ruuxii waa la aqbalay ama lama aqbalin.
Halkaa fiirsaya, applicationka hibil ah u dirtay waa la aqbalay ama lama aqbalay aa lagu dhahaya. Okay, tusaale ahaan markaan dhahno waa la aqbalay, waa lagu sheegay, then good. Then already meeqaa la marayaa? 5 bilood oo kalaa la maraya. Already 5 biloodaa la maraya. U fiirso meeshaas, already 5 bilood waay. Kadibna waxaa loo gudbinayaa barnaamijkaagii hay-adaha ku shuqul leh ayaa loo gelinaya, ayaa loo gudbinayaa. Okay, so UN embassyga loo soo gudbinayaa. Marka UN embassy marka loo soo gudbiyo oo qaabilsan arrimaha qaxootiga, waa fahansan tahay soomaan? UNHCR aan kasoo gudubnay, embassyga Maraykanka, safaaradda Maraykanka loo soo gudbinaya. Safaaradda Maraykanka marka loo soo gudbiyo, waxay haddana sameynayaan xaqiijin ah in aad qaxooti tahay. Already UNHCR inaad qaxooti tahay way ogeed, mar labaaday ku xaqiijiyeen. Haddana waxaa, ma aragtay, safaaradda Maraykanka kiiskaagii loo soo gudbinayaa, ayagaana ku xaqiijinayo. Mar alla markay ku xaqiijiyaan oo qaxootinimadaadii ay ogaadaan, kiiskaagii waxay u gudbinayaan qolyahan la dhaho USRAP. USRAP ayaa loo gudbinayaa. USRAP baa la lahaa. Ayagii markii loo gudbiyo kiiskaagii, ayaga ma horey daf ka siinayaan? Hore may howsha ka wadaayaan? Maya, hore kama wadaayaan. Si fiican u fiirso. Already meeqaa maraynaa? Already 6 bilood, 7 biloodaa maraynaa. Okay, USRAPka markii loo gudbiyo, waxay sameynayaan interview. Haday interview kula sameynayaan oo qofkii codsadaha ahaa ee lasoo codsaday ee applicationka iyo barnaamijka loo sameynayo ayaa markaa processka la bilaabaya. Interview lagula sameynayaa. After interview kadib, background check ayaa lagugu sameynayaa. Okay, background checka marka yaa sameynaya? Marka informationkaagii USRAPka interview ay kula yeesheen. Interview markay kula yeeshaan kadibna, USRAPka informationkaagii waxay u gudbinaysaa FBI ayay u gudbinaysaa. FBI da marka ma adi keligaagay kuu shaqaysaa? Maya, waxay u shaqaysaa dadka Maraykanka jooga iyo kuwa aan jooginba way u shaqaysaa. Baaritaan xoog, shaqo xoog leh hayaan. Marka xogtan waa serious. Ha u malayn inay serious ahayn. Informationka waa dheeryahay, inaad cabaar badan ila joogtid waayo, because systemka waa system aada u dheer. Marka fiiriya, FBI, DOD, DHS, DEA, DOS, NCTC iyo Interpol ayaa lala kaashanayaa informationkaaga. Maxaan ku dhahay? Inta hay-adood xogta markay soo celiyaan, markaa kadib ayaa DHS interview kale kula yeelanaysa. Waxaa la dhahaa DHS refugee interview la dhahaa. Ma aragtaa meeshaas horta? Already maxaa u malaysaa waktiga qaadan kartaa marka intaasoo hay-adood kiiskaaga isku soo baraan? Ma waxaad moodaa in ilbiriqsi hawshaada lagu soo dhammaynayo? Maya, hawshaada ilbiriqsi laguma soo dhammaynayo. Then already one year meeshaad ku maraysaa, already one year iyo above, hal sano iyo above halkaasaad ku maraysaa. Runtaan isku sheegno, walaalayaal. Aniga pagekaygii runtaa ugu imaanaysaan. Ma rabo in la idin qaldo, ma rabo inaan aniga idin qaldo, dad kalena inay idin qaldaan ma rabo. Waxaan idin taabsiinayaa runta. Haddii runta ku dhibayso, kan pagekan runtaa lagu sheegaa iskaga tag. Wallaahi, wallaahi ubila tala, haddii runta ay ku dhibayso, pagekan runtaa lagu sheegaa ka carar. Meelaha beenta lagu sheego iska aad. Run xaqiiq sal leh haddaad u baahan tahay, inta imaw, ku raaxayso runta. Haddii runta ku gubaysana, aadan ku raaxaysan karin oo ku dhibaysana, albaabku waa furanya, waa iska bixi kartaa, cid ku haysata ma jirto. Okay, DHS ayaa marka refugee interview waxa la dhaho Kaa sameynaysa, waxay sameynaysaa in person interview, face to face aa lagu wareysanaya. Horena waa laguu soo wareystay, waa mar kale haddana wareysigii afaraad oo kalaad maraysaa markaan. Okay, waxaa marka xaqiiq waxaa lagu xaqiijinayaa, DHS waxay xaqiijinaysaa, interviewgan ay ku xaqiijinaysaa inaad, ma aragtay, barnaamijyadii hore aanta aad soo martay, waxyaabihii aad soo martay oo dhan ayaa lagu xaqiijinayaa. Okay, waxaa la ogaanayaa who you are, waxaad tahay, waxaad ahaan jirtay iyo waxa lagugu sameeyey iyo waxaad dad ku samaysay iyo structurekaagii oo dhan ayaa la akhrisanaya. Marka kiiskaagii waxaa loo soo gudbinayaa meeshii dhexe. Saddexaan soo gudubnay, saddexaa kuu dhiman. Dhexda waxaa ku jiro farihii ayaa ku jiro, farihii yaa laguu soo gudbinaya marka. You got me? Okay, saddexaa soo martay, saddex way kuu dhiman yihiin, kii kale dhexda ayaan ku jirnaa oo ah farihii. Aniga informationkan ku siinayo ma ahan information maalayacni ah, waxaa waaye information sax ah oo runta ku taabsiinaya waaye. Mana ihi qof seeflabood ahoo barnaamijyadan immigrationka shalay iyo maanta inuu ka hadla bilaabay. Ma ihi qof, ma aragtay, oo iska hadla ma ihi. Waxaan kaala hadlaya waa war sax ah, waa war sal leh, waa war barnaamij kasta ku salaysan weeyaan. Okay, kadibna farihii markaa marto, xogtaadii la qaado. Okay, waxaa haddana mar kale loo dirayaa informationkaagii. Waa yaabi doontaa. Mar kale informationkaagii waxaa loo dirayaa DOD, FBI, DHS database-kooda loo dirayaa. Waxaa laga soo raadinayaa farahaaga ayaa lasoo raadinaya. Waa isfahna Soomaali meeshaas. Waxaa lasoo raadinayaa waa farahaagii. Waa lasoo helay, ciddaa tahay aa lasoo ogaaday, waxaa tahay oo dhan aa lasoo ogaaday. Then informationkaagii haddii you good to go aad tahay oo qof wanaagsan, nadiif ah, super good ah oo ani oo kale u sharaf badan haddaad tahay, ya waa kasii baxaysaa. Micnaha markaan ku leeyahay ani oo kale, markaan ku leeyahay qof walboo Maraykanka yimid oo halkan imaaday waxaanu soo maray, that means clean ahaa. So medical screener la maraya marka, orientation and medical screener la maraya. So screeningkii markaa maraysid, haddana ma waxaad moodaa in lagu dhahaayo, "Oh, qaybtii faraha kasoo gudbay ninkan, habeen dambena u imaaw medical screeningka u imaaw," in lagu dhahayo ma umalaysaa? Maya, waa laga aamusayaa. Shub, waa wax lees, war lee sug, information lee sug, update lee sug, waa laga aamusayaa. Maanta oo kale lagu yeeraa, UNHCR ku yeeraysa, waxaa lagu dhahayaa caafimaadaad leedahay. UNHCR markay kuu yeerto ama maaragtay IMO-da kuu yeerto, lagu dhaho caafimaadaad leedahay, 90% UNHCR kuu yeerayso. Then waxaa ku qaadaya, haddii meel lagu qaadayo, IMO-da ku qaadayso oo marka caafimaadka lagu qaadayo. Then qaybtii maaragtay caafimaadka lagu check gareynayay iyo maaragtay hawshii oo dhanaa soo maray. Mar alla markaad soo dhammaysato medical screeningka, waxaa lagu dirayaa haddana orientationkii. Orientationka iyo medicalka haddana ma isku xiran yihiin? Qofkan hadduu medical soo maray, wuu soo baasay, everything clean, everything right, cirbadihii wixii wuu soo maray ee horay orientationka haka mara mayaa la maya? Haddana waqti ay qaadanay. It takes while, it takes time. Haddana waqti badan ayay qaadanay. Already 2 years aan maraynaa, but we are close now. Hadda waa dhowaanay, waa dhowaanay. Mar alla marka laga aamuso cabaar, already 2 sano waa cunnay, markaasaa lagu leeyahay orientation u imaw. Orientationkia u imaanaysaa. Marmarka qaar intaadan orientation u tegin, Caafimaadkaa dhacaayo. Caafimaadka inuu kaa dhaco wax cusub miya? Maya. Caafimaadkaa kaa dhacaya sometimes. Caafimaadkaaga markuu expire noqdo, waxaa qasbiyan ah mar labaad inaa caafimaad haddana martid. Caafimaada mar labaad mare. Marka ma adaa ugu horeeya qof caafimaadka ka dhaco? Maya. Dad badanaa ay ku dhacdaa. Dadaa hal jeer ka dhaco, dadaa laba jeer, saddex jeer, afar jeer. Macnaha caafimaadka naftirkiisa expire noqonaya. Ma ahan inaad adiga caafimaad daro ku haysa, ma ahan. Okay, caafimaadkii ayaa expire kaa noqonayo. Then haddii howshaadii Ilaahay uu soo dhameeyo oo howshaadii si wanaagsan ay ku dhammaato, orientationa lagu ballaminayaa. Orientationka qaadanaysaa. After orientationka aad dhamaysatid, 3 to 4 days kadib fly ayaa tahay, Maraykana usoo socotaa. Then howshaadii waxaa la wareegeyso qolyahan IMO-da. Xilliga orientationkan ayagaa la wareegayo oo orientation ay ku siinayaan. Kadibna adoo Maraykanka marka hawshii bilaabanaysa, Maraykana usoo gudbaysaa. Kadibna Maraykan ayaa usoo baxaysaa, Maraykan ayaad imaanaysaa. Habkaasi ayuu processka u socdaa. Marka already 2 sano iyo 5 bilood, 2 sano iyo 6 bilood, marmar 2 sano halkaas ayay kugu qaadatay. Marka kiiska intaas ayuu maraa. Hadba marka waxay ku xiran tahay kiiska siduu Ilaahay kuugu fududeeyo. Ee markaan leeyahay 2 sanay kugu qaadanaysaa, 3 sanay qaadataa, hal sana iyo baray qaadataa, markaan ku leeyahay systemkaasaa la maraa aad aragtay. Haddii marka aad ku qanacsan tahay, ku qanac. Haddii aadan ku qanacsanayn hadalkaygii, ha ku qancin. Aniga waxaan leeyahay inaan kuu sheego, walaashayaa tahay, walaalkaygaa tahay, adeerkaygaa tahay, abtigaygaa tahay, habaryartaydaa tahay, eedadaydaa tahay. Intaas waxaan u yeelayaa in lagu qiyaanin, information saxa aad hesho. Haddii aad rabto runta, Shaaciye One Show ayaad joogaysaa oo saaxiib la ahaanaysaa. Haddii aadan saaxiib la ahaynna, hadda ayaad saaxiib la noqonaysaa. Haddii been aad rabtana, albaabku waa kuu furaya, meeshaa rabtida aadi kartaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.